أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 21aad ee Suuratu Ghaafir ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Awalam yasiiruu, miyaysan socdaalin kufaaru Maka, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan ku socdaalin, oo fayanduruu, ay soo fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, kaanuu ahaayeen, min qablihim, kuwa ayaga hortooda ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha ayaga ka horreeyey, hum ayagu, ashadda, kuwa daran ayay ahaayeen, minhum, kuwan kaafiriinta xaggooda, quwatan min quwa, xagga awoodda, iyo wa aathaaran min aathaarin, xagga raadadka, raadadkoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaadeen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahay ayaa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeeda ayaa Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana, mana ahaanin, lahum, kuwa umaysan ahaanin gaalada, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ugama ahaanin, min waaqin ay waaqin, mid ilaaliya oo ka badbaadin kara uma sugnaanin. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii casharkeena ugu dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlayey khalqiga. Si gaara waxaa lagaga hadlayey kufaaru Quraysh, gaaladii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xilligiisii noolaa ee ka hor yimid, ee maalimka qiyaamaha waxyaalaha ay la kulmi doonaan, yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay, liman ilmulku alyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala maalimka uga dig oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukminayo bilqadaa'i alxaq, asnaamta ay caabudayaanna aysan waxba xukmin karin, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu caqli celinayaa socsocodka ay socdaan. Niman waxay ahaayeen liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, xilliyada qabowga iyo xilliyada kulaylka. Yacni waxaa laga wadaa jamiicu sano oo dhan niman waxay ahaayeen dhulmareenno ah, yacni waxa weeye oo mutaqallibiin ah, yacni taqallub xagga tijaarada ah, gadgadoonka xagga ganacsiga ay ku gadgadoomayaan. Maadaama ay ka baxayaan magaalada Maka, waxay sii marayaan dhulalkii lagu halaagay ummadihii hore sida reer Caad, qowmu Luud, Fircawn iyo qoomkiisii, yacni sidaasoo kale reer Nebiyullaahi Saalix, reer Thamuud, dhammaan dhulalka ayay marmaraan wey.
Taas marka waxay kusii arkayaan haraadigii iyo macnaha cadaabkii waxyaalaha ka haray, dhagaxdii iyo wasakhdii iyo guryihii gubtay iyo wixii jajabay oo dhan ayay u jeedaan. Kuma cibro qaadanayaan miyaa bur Ilaahay? Maxaa yeelay yasiiruudan waa sayra ictibaarin wa tafakurin, ku cibro qaadasho iyo ku fakerid. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii khayrkiis loo xiirayow soo qoysa adigana. Yacnii ummaddii kaa horreysay wixii lagu ciqaabay iyo dunuubtii ay galeen iyo maaragta raadadkii ay ka tageen waa fariin adiga kuu soo diraysaa. Fariintaasi waxay kuu diraysaa in aad adigana taxadarto oo waddadoodii aad ka harta wey. Awalam yasiiruu, maayagaan soconin buur Ilaahay, fil ardi, waa istifhaam inkaariya, way socdaan, laakiin caqligii tusin lahaa inay xumaanta ka haraan oo shirkiga iyo asnaamta ka haraan kuma aysan caqli qaadan. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahaan, ninkii dhul maraa dhaayale. Qofku markuu yacni waxa weeye socsocdo wax badan ayuu ka garaad iyo caqli badan yahay qofka aan meelna u dhaqaaqin wey. Welidaa nin shaacirha wuxuu yidhi: ina alculaa sadaqatnii wahiya saadiqatun fiima tuxadithu ana alciza fi nuqali. Ina alculaa sarrenyaalka, ina alculaa sarrenyaalka, yani darajaadka sarsare oo qofka himma iyo hadaf iyo uu xaqiijiyo, sarrenyaalkaasaa xadathatnii ii sheekayso yidhi. Yani waa war isagu uu dhisayo, waa ila hadasho yidhi, waa ii sheekaysa. Walxaal hiya saadiqatun fiima tuxadithu, waxa ay ku sheekaynaysana runay ku sheegay buu yidhi. Darajada sare maxaa lagu gaaraa? Ana alciza, sharafka, fi nuqali, gurguriduu ahaaday. Qofka inuu mutanaqil yahay oo meel iska fadhiyo. Biyahaba hadday meel iska fadhiyaan waa isbedelayaan, way uraayaan. Welidaa dadka adduunka ahdaafta ka gaaray noloshooda iyo wanaagooda iyo xaqiijiyey waa dad deegaankan aan joogi jirin ama ku yimid wey. Magaaladan oo dhan dadka kala wada waa dad ay hadba noloshu meel ka soo tuurtay. Inta badan qofka meeshuu ku dhashay iska fadhiya, waxna kama kordhaan, waxna kama go'aan wey, meeshiisaas yaa ayuu iska joogaa wey. Marka sayrka wax loo baahan yahay wey, duu macno leeyahay. Qofka ganacsi wada ganacsigiisa waa inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo. Qofka cilmi iyo aqoon leh aqoontiisa waa inuu socsocod u sameeyo. Qofka raba hadaf iyo maamul iyo dowladnimo waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Qofka yacni waxa weeye waa inuu noqdo qof nashiid ah. Saasuu marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka uu ku badan tahay ayadan: awalam yasiiruu, miyaysan socdaalin, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma isku socdaan, oo fayanduruu, ay soo fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda. Caaqibatu aladiina macnaa aakhiru amrihim, arrinkooda meeshuu ku dambeeyey. Waa ummadihii kaanuu ahaan jireen min qablihim, kuwan kufaari Quraysh hortooda, ummadihii ka horreeyey. Ilan ummadani aakhirul umam wey, ummadaha tii ugu dambeysay. Ummado badanaa ka horreeyey, ummadahaas meeshay ku dambeeyeen miyaysan soo arkin ur Ilaah? Annagaa u sheegayn ur Ilaahay. Kaanuu, ummadaha hore waxay ahaayeen, hum ayagu, ashadda, kuwa daraansho badan, minhum, kuwan gaalada ah oo jooga, quwatan, min quwa, xagga awoodda. Awooday hadda istabayaan gaalada. Waxaa ka dhacay Yahuud iyo Maraykan iyo aad arkaysaa. Waxa weeye annagoo iska Soomaaliyaho muufadeenii iyo nolosheenii iyo nabadgelyadiina la dirirayna, halkaas uu nooga soo hanjaba odaygii Trump ahaa. Uu leeyahay, Soomaali soo maa aa waana dhaceen, Soomaaliya dhici karta. Waxay muslimiin u yihiin waay, waxay muslimiin u yihiin oo looga waayey inta oo kun oo sano oo gaalo yacni ay hore iyo gadaal uga socoto, dad gaala ah oo dhahayo Soomaali waa gaaloobeen. Wax uun iska meelaha iska adduunya raaca la sheegi maayo, laakiin 10 qof oo Soomaaliya meel isugu timaada oo mujtamaca laga heli maayo, yani gaalo maxdiga laga heli maayo. Marka asaga wuxuusan ogeyn dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhex nool dad culimaha ku dhex nool oo diinta baraya, oo diinta kii dhashaba qur-aan geynaya, dugsi geynaya, cilmi dhegaysiinaya, culimadaasaa u nool wey. Marka wadanba wadankuu ka culimo badan yahay oo culimadoodu ay ka wax dadaal badan yihiinna waa ka ta'thiir badan yahay. Midda kale, markaas soo fiirida caalamka oo dhan culimo waa joogtaa, laakiin culimada Soomaaliyeed waxaa badan sabarkooda iyo duruuftooda iyo ikhlaaskooda badan. Yani culimo waxaad arkaysaa waddamadaas Laleeyahay hantiilayaasha dhan ba ayaga ka hanti badanba, oo dowladda guryo iyo gaadiid iyo dhaqaale iyo mushaaraad ay siida wey. Kaa saameyn badan ma keenayo. Culamaa suldaan aa la yidhaha, caalimu suldaanka oo yacni boqorrada iska hoos joogo, adduunyada isaga dhex jira, ta'thiir ma leh. Laakiin midkan xerowga masaajid ka yimid ee markuu cilmiga baranayana dowlad iyo dad iyo wax dhaqaaleeyay aysan jirin, hadda markuu sheekh noqdana aan cid mas-uuliyaddiisa hayd aysan jirin, Ilaahay uun keliya isaga xidhan, asagaasaa marka hawshii wada iyo dacwadii wada. Midda kale waa cunsuri waay. Cunsurka horeo dadka Soomaaliyeed ah gaalnimada necab. Hebel waxa waaye waa adag tahay marka qof Soomaaliya sida looga dhaadhiciyo inuu diinta ka baxo wey. Taasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kaanuu waxay ahaayeen, hum ummadahaasi, ashadda kuwa daran, minhum kuwan, quwatan min quwa, xagga awoodda. Maxaa yeelay ree Caad markii la fiiriyo awooddooda waxay gaareen, waa qolada keliya ee yidhi: "Man ashaddu minna quwa?" Dunidan soo maruu yidhi, yaa naga awood badan annaga? Xagga yacni haykalka Ilaahay u abuuray cirkaasay la ekaayeen. Xagga dhaqaalahana haba sheeginba, waa ka dhaqaalo badnaayeen kuwa hadda maanta dhahaya adduunka dhaqaalaan sheeganayna, waa ka hanti badnaayeen. Ashadda kuwa daranay ahaayeen, minhum kuwan, quwatan min quwa, xagga awood, iyo wa aathaaran min aathaarin, xagga raadadka, raadadkoo fil ardi, dhulka dhexdeeda ahaadeen. Yacni raadadka waxaa laga wadaa yacni alqusuur walxusuun, dhulka waxaa lagu raadadeeyaa yacni dhufaysyada ay lahaayeen, difaaca ay dhigteen iyo guryaha ay dhiseen, guryo dhan oo buuro ah laga sameeyey. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Yacni waxa weeye way ka raadad badnaayeen xagga carrada rogiddeeda iyo ganacsiga. Haddaba intaa kumaysan fakanine, fa akhadahum Allaahu, Ilaahayaa qabtay ummadaha gaalada, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkooda. Akbaru dembina waa ashirku billaahi wey. Wamaa kaanuu, mana ahaanin haddii la qabta, lahum ummadaha, min Allaahi, min cadaabillaahi, min waaqin ay waaqin, mid ilaaliya oo ka badbaadiya ma aysan helin wey. Ha ayaga dhan awooddii ay sheeganayeen wax yaraaba ku filaataba. Hal mar kii mid lagu qayliyey, mid biyo lagu sii daayey, mid la dabagembiyey, mid duufaan iyo dabaylo lagu diray, khalaas. Daalika kaas cadaabka, akhdiga qabashadaas cadaabkaas, yacni biannahum ayuu ahaaday sababul halaagooda ayaa Ilaahay noo sheegay. Maxaa lagu halaagay? Halaagga la halaago adduunyada ummadaha laga tirtiray yaa sabab u ahaa? Arrinkaanaa sabab u ahaa. Daalika kaa cadaabka biannahum uu ahaaday bisababi annahum, ummadahaas ayaga sababkooda, kaanad inay ahayd, ta'tiihim inay u imaanaysay, rusuluhum, rusushoodii loo soo diray ayaa, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula yimaadeen wey. Biannahum, bisababi annahum, ummadahaas sababkeeda, kaanad inay ahaayeen, ta'tiihim, kaanad iyo ta'tiihim rusuluhum waa kuwada murmaaya. Marka kan dambe baa u xaq le wey. Wathaani awlaa cinda ahli lbasra. Kaanad inay ahayd rusushu, ta'tiihim inay u imaanaysa, rusuluhum, rusushooda ayaa u imaanaysay. Yacni hal rusul jumla uma imaaninay, qoom kasta rasuula u yimid, laakiin rususha ayaa isku mabda iyo isku hadaf ay ahaayeen. Kaanad inay ahayd, ta'tiihim inay u imaanaysa, rusuluhum, rusushooda, rususha Ilaahay u soo diray ayaa, bilbayinaati ula yimaadeen mucjizooyin cadcad. Nebi walba inuu rasuul yahay bayina waadixu u haystay wey. Maxaa yeelay wuxuu hadday cad yihiin, yani nebi kasta mucjizo cad ayaa lagu arkay wey. Nebi aan mucjizo la siin rasuula ma jirin wey. Mid Nabiyullaahi Muuse hadda Ilaahay nooga qisay doona mucjizaad fara badan ay ka mid tahay abeesadii gacantii iyo wixii la midka ahaa. Nabiyullaahi sidaasoo kale Ibraahim dabkii uu ku guban waayey mucjizo u ahaa. Nabiyullaahi Ciise dad la soo nooleeyey, kuwa indhala-aan laga raysiiyey, Nabiyullaahi Saalix hashiisii, nebi walba mucjizaa la siiyey. Fakafaruu, way ku gaaloobeen wey. Fakafaruu, way ku gaaloobeen, yacni mucjizaadkii iyo xaqii ay rususha ula yimaadeen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaaha qabtay oo markaa wuxuu ku qabtay kufrigoodii iyo dembigoodii. Innahu Alle qawiyun, Alle awood le wey, mid awood leh, xoog leh, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, lagama fakan karo wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin wey. Yani halkan waxaan ka gelaynaa qisatu Nabiyullaahi Muuse. Markasta Qur'aanka qisa mutakarira ah waa suuradan, suuradaha faahfaahiyey qisada ayay ka mid tahay ilaa macnaha Qayb fiican ayaa Ilaahay naga siin doonaa qisada. Mar kasta oo dee suurad ay ka qisaydo qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawna, yacni qaybo cusub iyo hadallo aanan hore qisooyinka ugu soo hormar aanan usoo marin ayaa Ilaahay noo soo celiyaa, si nashaadka iyo yacni la socodka qisasku qofku macnaha ula jaan qaado. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Ilaah Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, biaayaatinaa aayadahanagii ayaan la dirnay, attisci sagaalka ahaayeen. Aayadaha Nebi Muuse way badnaayeen mucjizaadka ahoo. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Wa suldaanin ayaan la dirnay xujo, suldaanka oo mubiinin ee cad. Muxuu yahay suldaanka? Suldaanka waxaa la yidhi waa ushii waay. Ushaa akbaru mucjizaatihi Nabiyullaahi Muuse waxay ahayd alcasa. Wa alqi casaak faidan hiya fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin. Yani suldaan cad wey. Hadday hadde suldaan ahayd, xujo la yaab lahoo caday ahayd, maxaa xagga loogu cadfayo? Aliisad min al aayaat, aayaadka soo ka mid maaha? Aayaadka waa ka mid tahaa layidhi, laakiin cadafkan waxaa la yidhahdaa min baabi cadfi sifaat, tilmaamo laysku cadfo weeye, laa min baabi cadfi almuqaayaraat maaha, waxyaalo kala duwan. Cadafku marna cadfu sifaat uu noqdaa, yani hebel, yani huwa tawiilun wa abyadu wa samiinun, waa isla sifaatkiisii. Marka waa sifa suldaanku min sifaati alaayaat ka mida wey. Suldaanin aan siinay xujo, suldaankoo mubiinin ee cad, waa usha iyo gacanta. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay, Fircawn intii ka ah ninkii la dhihi jiray, iyo wa Haamaana Haamaan, iyo wa Qaaruuna Qaaruun wey. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun waa isku mabda' wey. Xagga dhaqaalaha iyo kibirka ayuu Qaaruun qaabishanaa, laakiin reer Fircoon kama dhalan. Qaaruun kaana min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse ilmaadeeray ahaayeen. Amaa Haamaan waa wasiiru Fircawn wey, Fircoon ninkii ku xigay weeyo, aan ka shar yarayn wey. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo intii raacsaneedba, saaxirun kadaabun huwa. Nabiyullaahi Muuse usoo qadaro, saaxirun waa sixirow, sixiroolo waayay yidhaaheen, sixiroolahoo kadaabun been badan. Laba tilmaan ee iska dhaaf nebi Ilaahay oo rasuul oo qiimaha intaa la eg leh, dadka caadiga xataa aan lagula hadlin wey. Hebel waa sixirow waana been badan yahay. Falamaa waqtigii jaa'ahum Nabiyullaahi Muuse, nimanka Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo intii raacsaneed, bilxaqi xaqii markuu ula yimid, alxaqu annubuwa waay, nebinimadii iyo warisaala markuu ula yimid, min cindinaa hor Ilaahay agtanadan oo kala yimid, ma aha siday sheegayeen sixiroole. Qaaluu waxay yidhaaheen, uqtuluu dila, abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda dila, aamanuu rumeeyey, macahu Nabiyullaahi Muuse la jirkiisa rumeeyey, wastaxyuu ka xishooda oo ka taga, nisaa'ahum dumarkoodana ka taga. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yacni waa dhowr mar ayay ku soo laalaabatay qatlul abnaa wa tarku nisaa. Fircoonka marar badan ayuu wiilasha dilay, marar kalena wuu soo celceliyey. Markii Nebi Muuse la dhalay, Suuratul Qasas aan kusoo marno, yacni waxa weeye wayastaxyi nisaa'ahum, yuqatiluuna abnaahum wayastaxyi nisaa'ahum, marna carruurta ay leyna. Markaas hadafka ahdaafta kala duwaneed wey. Markaas ahdaafta hadafka uu leynaya wiilasha waxay ahayd, ninkii asaga sixirowgiisa ahaa ayaa Fircoon ku yidhi, wiil reer Bani Israa'iil u dhalan doona ayaa wilaayadaada baabi'in doona. Marka wiilkaasuu ka cararayay. Markan kale oo Nebiyullaahi Muuse nin weyn oo rasuula uu yahana, waxa weeyaan wuxuu diidan yahay dhinaca lagala dagaalamo dacwada dhalinyarta iyo dadka soo kobcaya inaysan diintani faafin. Marka waana xumayn iyo cadaab dadka Nebiyullaahi Muuse rumeeye muminiinta lagu cadaabayo in wiilasha laga laayo. Gabdhahana waxaa looga tagaa dumarka waa lilkhidma, inay say rabaan ka yeelaan, addoomaystaan, ku adeegtaan, guryaha uga shaqeeyaan, saasuu reebayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa kaydul kaafiriina, kuwa gaalada waa Fircoon iyo inta raacsane, hagardaamadoodii shirqoolkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, lumin ma ahan. Lumid waa baabe, waa wax lumay weeyaanoo ahdaafta ayagu ay leeyihiin inay tirtiraan. Yacni Nebiyullaahi Muuse iyo muminiinta hadafkoodu sidaasuu ahaa, laakiin uma hirgelin uu yidhi.
Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: Daruunii, iga taga, aqtul, aan dile, Muusa, Nabiyullaahi Muuse aan dile, waliyadcu, ha u yeerto Nabiyullaahi Muuse, rabbahu, rabbigiisa ha u yeerto. Nabiyullaahi Muuse Qur'aanku kuu soo koobiye iyo Fircoon sheeko weynaa dhex martay wey. Qisooyin aan soo marnay dhowr mar, sida Suuratu Daaha iyo aan ku soo marnay Suuratulqasas ayaa dhex martay Suuratu Shucaraa, sagaalkii qaalo, qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin, qaala rabu samaawaati. Waa marka daciifo Fircoon wuxuu ka taag waayey inuu mucaaradeeyo, uu ka hor yimaado, aan ahayn in awooddiisa uu isticmaalo, yidhaha waan dilayaa wey, waan dilayaa. Hal marna maaha, ma dhowr mar ayuu macnaha isku dayey inuu Nebi Muuse dilo, laakiin waxaa ka reebayey nimankan meli'iisa oo Ilaahay xikmadiisa ay ahayd. Mar walba waxay dhihi jireen, haddaad dishid dadka maanta adiga iyo asnaamta rumaysan waxay kuu fahmayaan oo duurka laguu marinayaa, yacni ninkaasi waa ka xujo bat. Yani ileen laba qof haddii qof uu yidhaa ila dood, aan wada doodno, ee ma kula doodaya, waa ku khaarijinayaa, dee ma iska difaacin kartid. Marka waxay dhaheen ninkan min baab alxiwaar ku day oo yacni munaadarooyin iyo doodo la gal, isaga difaaca. Waa sixirow, sixiroolayaal u keen. Arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Markasta fikirkaasay soo jeediyaan, asagana waa fakfakanaya. Maxaa yeele Fircoonku wuxuu ahaa nin gacan fudud u ahaa, gacan fudud, dilka u fudud ah. Faqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: Daruunii, iga taga, mala'igiyow, jamaacadeydii, aqtul, aan dilo, Muusa, Nabiyullaahi Muuse wey, waliyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigiisa, ha iga dhiciyo, rabbigiisa ha u yeerto. Marka sababulqatli uu sheegi, muxuu u dilay, sababka uu dilayay. Innii aniga, wuxuu yidhi Fircoon, akhaafu, waxaan ka cabsanaa, an yubaddila, inuu bedelo Muuse, diinakum, diinkiina inka bedelo wey, oo amase an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka Masar dhexdiisa, ardadan ardu Misra laga wadaa, alfasaada, fasaad, fasahaadin inuu ka muujiyo wey. Yacni waxaa ninkan u khaarijinaa uu yidhi diinkiina ayaan ka badbaadinayaa. Diin meesha ma yaale, waa gaalnimada iyo ardadan inay fasaad ka dhaco, in la isdilo oo yacni roob la'aan ka dhacdo, cunto la'aan ka dhacdo, oo shu'miga dagaalkiisa iyo fasaadkiisa nooga yimaada ardadan dhan ay ku nabaad guurto wey. Walidaa marka culimmadu ay wax soo qaadanayaan min afsaqi alfusaaq wa afjari alfujaar, inta Ilaahay abuurta ninka ugu faajirsan ayaa wuxuu leeyahy diinkaa idin ilaalinaya oo Nabiyullahi Muuse waxaanu dilayaa dhulka inuusan fasaadin. Markaas culimmadu waxay ku maahmaahaan saara Fircawnu waacidan ay dhahaan. Qof shar badan oo ummadda Ilaahay ugu dhib badan markuu isaga kaa dhigay inuu asagu khayr wado, asagu maaragta uu gargaar wado, waa sida hadda gaaladan kibreen ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha waa min baabi saara Fircawnu waacidan wa mudakiran. Fircoona maanta dad waaninaya oo dhahaya ninkan yacni waxaan rabaa in fasaadkiisa ardada aan ka qabto. Fasaad isaga ka weyn miyaa jira? Ana rabbukumul aclaa saaba yidhi. Wa qaala Muusa, Nabiyullahi Muuse marka go'aankan Fircoon uu qaatay baqdinaa ka gashay, leanna waxa weeye ninkani waa nin gacan fudud wey, nimankanina waxba kama celin karaan. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: Innii aniga cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, rabbigiinna ayaan ka magan galay, min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibriya oo isweynaysiiya dhammaantiis xaggiisaan ka magan gala weye. Mutakabirkoo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, isla xisaabtanka maalimkeeda wey. Maalinka xisaabinta aan rumaysnayn waa Fircoon ayuu markaasi uu tilmaamayaa wey. Rabbigayga iyo inka rabbigiinaba waa Allah wey. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Innii aniga cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiinna ayaan ka magan galay, min kulli mutakabbirin, mid kastoo isweynaysiiya oo xaqa iska kibriya, mutakabirka oo laa yuuminu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, xisaabtanka maalimkiisa aan rumaysnayn, kaasaan Ilaahay ka magan galo yidhi. Marka waxaa la joogaa Fircoon gurigiisii, xiwaar arrintiina waxay ku soo gabangabowday waa ku dili iyo Ilaahan kaa magan galay wey. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun, nin, ninkaasoo mu'minun, Alle iyo rasuul rumeeyey, ninkaasoo min aali Fircawna, Fircoon ahalkiisii iyo qoyskiisii iyo reerkiisii ka mid ah, ninkoo yaktumu, qarin jiray, iimaanahu, Iimaankiisa qarin jiray. Ataqtuluuna, waa maquulo qowlkii, ma waxaad dilaysaan rajulan, nin, Nebi Muuse ula jeeda, an yaquula, liajli an yaquula, inuu leeyahay dartii miyaad u dilaysaan, Rabbii, aniga rabbigaygu, Allaahu, Alla wey, waqad xaal jaa'akum uu idinla yimid, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, min rabbikum, xagga rabbigiina idinkala yimid wey. Ninkan wuxuu ogaaday dhowr maruu ninkan Nabiyullaahi Muuse, waa ninka suuradda Suuratulmu'min lagu magacaabee, dhowr mar uu go'aan qaatay wey, go'aan khatar ah oo naftiisa uu la jihaadayo ayuu qaatay. Waa ninkii markii horena magaalada ka saaray wey, magaalada Masar. Wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, wajaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa, qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin. Ninkan marka culimmada mufasiriinta way isku khilaafaan. Ilaahay horta wuxuu sheegay yacni ninkan nin mu'mina oo isqarin jirin muddo dheer, laakiin hadda xilligan uu hadlayo, hadal dheer uu hadli doonaa ilaa cashirkeenna dambe. Hadalka ninkaani yacni wuxuu ogaaday xaaladda meel adag inay taaganta. Waa sida hadda macnaha gaalada markii ay waddankeenna soo hungureeyaan oo ina kala qaybiyaan ay rabaan, kelimada xaqa ay cabsi gaarto qofka in loo xiro ama in loo dilo, qofka inuu go'aan qaato wey. Maxaa yeelay nafta iyo maalka iyo waxa dhan waxaa ka muhiimsan diinka ayaa ka muhiimsan wey. Waana sidii ambiyada iyo asxaabta iyo inta wanaagsan oo dhan ay diinta ugu soo halgameen wey. Ninkan marka culummadu ay isku khilaafaan magaciisa iyo reer ahaanba. Sida raajixa kaana qibdiyan, ninkan wuxuu ahaa qoyska Qibdiga. Qibdigu waa qoyska uu ka dhashay Fircoon oo Masar boqolaal sano ka talinayay. Reer Qibdi uu ahaa ninkan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu ahaa nin mu'mina. Min aali Fircawnadan, Fircoon reerkiisa, reer dheerba ma ahayna, kaana ibna cammi Fircawna layidhi. Nabiyullaahi Muuse markii guriga la keenay oo guriga Fircoon la keenay ayuu ninkaani ilaa yaryaraantiisii wuxuu dhaqdhaqaaqiisa la socday Nabiyullaahi Muuse, qaabka u koray, sida Ilaahay u barbaariyey, mucjisooyin badan uu ku arkay. Marka aamana biMuusa sira, Nabiyullaahi Muuse ayuu wuxuu rumeeyey si qarsoodi ah oon la ogeyn. Mar kasta waa isqarin jiray. Wa kaana ibna cammi Fircawna, Fircoon iyo adeerkiisna waa ahaa. Nin adeerkiisu hadda dhaqaalaha iyo awoodda iyo gurigiisa ku dhex nool ayuu ahaa ninkan. Saa waa la yidhi. Wa hada huwa araajixu, qowlkaasaana raajixa oo culamada mufasiriinta agtooda raajixa. Qolo kalena waxay leeyihiin ninkaani min aali Fircawna ma ahayne, ninkaani wuxuu ahaa min aali Muusa ayuu ahaayo, kaana israa'iiliyan, reer Banu Israa'iil oo ahaayo. Waxaa la dhihi jiray Samcaan ama Xabiib ama Khirbiil ama Xisbiil ayaa la dhihi jiray. Oo aayaddan min aali Fircawnana xagee marka ay geynaysiin markii la yidhaha, qoladaa dambe waxay leeyihiin min aali Fircawna jaara majruurkaasi laga sifay maayo rajulintee, waa mutacalliqun bimaa bacdahu yaktumu. Waqaala rajulu, nina wuxuu yidhi, ninkoo muuminun rumeeyey, ninkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu min aali Fircawna ka qarinaya. Waana war macquula. Waa isqarin jiray, nin muuqdo magaalada magac ku lahu ahaa, laakiin waa isqarin jiray. Laakiin hadda dee folkaanadii waa qaraxdo, isqarin ma taalo. Waashu hadday xaqiiqda gaarto, xaqu waa sheegid. Laakiin sida raajixa ah oo inta badan qasaska lagu soo guuriyo, ninka mu'minka ah oo wanaagsan reer Fircoon weliba qaraabadiisa dhow ayuu ahaa. Wa qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, ninkoo muuminun. Qolo kasta oo gaalaana ninaa Ilaahay u soo saaraa, qof u caqli celiya, wax u sheega, waaniya, Ilaahay ninkan uu soo saaray. Ninkaasoo muuminun muumin ahaa, ninkoo min aali Fircawna, Fircoon reerkiisa ka mid ahaa, ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa, biMuusa uu rumaysan yahay, wuxuu yidhi: Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, liajli an yaquula, inuu leeyahay dartii miyaad u dilaysaan, Rabbiy Allaahu, Rabbigay waa Alla wey. Xoole inkama xadin, idin lama dagaalin, idinma caayin, inkuma duulin. Dad asnaamtiinna iyo Fircoon caabudaysiin, aniga rabbigayga waa Allah. Maxaa yeelay xilligii Fircoon Nebi Muuse ka horba reer Banu Israa'iil dadan muuminiin oo Alla rumaysanay ahaayeen, nebilaanba haba ahaadeen. Ha ma intaasaad ku haysatiin, uu yidhi. Waqad xaal jaa'akum, ninka uu inla yimid weliba, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, min rabbikum, xagga rabbigiin uu inkala yimid.
Inuu nebi Alla uu macnaha rasuulkiisa yahana wax cadad haydin oo itus itaabsi ah. Maxaa yeele ushiisaas markuu saa u tuuro abeesay isku beddelaysa oo waxay rabta laqaysa un. Gacantiisa waa taasaa waca. Hadduu idin habaaro, habaarka waa inku dhici. Hadduu idin duceeyo, ducada waa inku dhacaysaa. Wixii Ilaahay ka barya uu helayaa. Mucjisooyin cadcad. Wa in yaku, hadduu ninkaasi ahaado, kaadiban, mid beenaalaha been sheegaya, fa calayhi, dushiisa unbaa, kadibuhu, ninkaa beentiisu ahaatay. Wa in yaku, hadduu yahay, saadiqan, nin runlowoo run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibayo inku dhacaya, bacdu aladii, kii qayb qayb ka mid a ama qaarkiis, yacidukum, uu inkugu hanjabayo. Wuxuu sameeyey min baabi almujaamala, waana xikmad loo baahan yahay. Qofka cadowgaaga gaal markaad hortaagantahay oo xaqa aad dhagaha ka saaraysid, in aad mujaamalaysato oo siyaasad aad samaysatid, ila haddaa isku soo jeedid waxba kuu horgeli maayaan. Yani marka wuxuu sameeyey min baabi almujaamala, xoogaa yaroo mujaamaleeyey, yani hadalladiisa mujaamalo ayuu u geliyey. Mujaamaladu waxa waaye in yacni afka loo macmaceeyo wax aan run ahayn wey. Nebi Muuse inuu xaq sheegayo run yahay waa og yahay. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin ayay ka dhigan tahay. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Wuxuu yidhi wa in yaku, hadduu yahay, kaadiban, mid been, mid macnaha beenaalaha been sheegaya, fa calayhi, dushiisun baa kadibo. Maxaa yeelay waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Qofka yidhaah Alla ka been sheegaasoon Ilaahay soo diran rasuulana ummada lii soo diray waa khatar. Wain yaku, hadduu ninkaasi yahay, saadiqan, mid runlow oo run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibaya, bacdu aladii, kii qaarkiisa, yacidukum, idinku hanjabaayo. Duufaanada, cudurrada, dabaylaha, dhibaatada, tiiha, aakhirana cadaab waan ku dhacayaa. Maxaa yeelay uri in Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man shakhsi, shakhsigaas huwa asagu musrifun, xadgudbay wey, shakhsigaasoo kadaabun ee been badana ah wey. Ilaahay ma hanuuninayo. Haa, in Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa musrifun, xadgudbay. Muxuu ku xadgudbay? Labada dhinacba uu jumlada u sheegaa wey. Yacni musrif waayo fi iddicaa'i nubuwa, nebinimo hadduu sheegto, kadaab ah, ma hanuuninayo. Maxaa yeelay Ilaaha been ka qabanayo le Nebi Muuse hadduu been sheegayo. Ama ayagu haddana u ishaarayo, wuxuu leeyahay man huwa musrifun fii kufri, gaalnimadiis yaa, wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, hadalladiisa ka mid a kufri. Kadaabun, haddana been badana ahoo xaqi Ilaahay iyo nebigu u soo diray beeninaya. Yaa qowmi, qowmkaygiyow. Marka saasaa dareemaysaa inuu qoyskaas ka dhashay. Yaa qowmi, qowmkaygiyow oo reer Qibdiyow, lakum, idinka waxaa idiin sugnaatay, almulku, boqortooyo, alyowma, maanta. Maanta hadday boqortooyo qiimo leedahay gacantaad ku haysiin. Maxaa yeele adduunkan boqortooyooyinka soo maray, boqortooyada ugu sarre, boqortooyooyinka ugu sarreysa ayuu ahaa boqortooyadii Fircoon wey. Yaa qowmi, qowmkaygiyow, lakum, idinka waxaa idiin sugnaatay, almulku, boqortooyo, alyowma, maanta ay idiin sugnaatay. Yowma, maanta waa fi dunya. Daahiriina, xaal aad tihiin kuwa raayey oo ku sara maray, fil ardi, dhulkan dhexdiisa raayey. Dhulka Masar ula jeedaa. Maanta adinkaa dadkii ka raayey oo qasbayo, cid inkaga sarraysa ma aha. Daahiriina, xaal aad tihiin kuwa raayey, fil ardi, dhulka dhexdiisa u raayey wey. Faman, qofkeebaa, yansuruna, nooga hiilinaya, min ba'si Illaahi, Ilaahay baaskiisa iyo cadaabkiisa ayaa nooga hiilinaya, in jaa'anaa ba'sigu, hadduu noo yimaado. Nebigiisii haddaan taraanturayno, ka hor nimaadno, yacnii warkiisa diidno, war yaa cadaabka Ilaah naga korinayo? Hadalkaas aadaa loo dhegaystaa layidhi ninkaas. Welidaa waxaa dareemaya Fircoon ninkaasee kuma boodin. Ninkaasi ra'yigiisa, maadaama qoyskiisu ka tirsan yahay, keliya wuxuu ishaaray tayda hala raaco yidhi. Taasuu sheegay. Fircoon wuxuu yidhi maya, taydan baa soconaysa. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum, idin tusin maayo, ilaa maa shay mooye, shaygaasoo araa, aan arkayoon ra'yeynayo. Talo waa tayda. Waa ninka boqor ugu jaa'irsan waa adduunka, ra'yigu waa kayga wey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi maa uriikum, qaala Fircoon wuxuu yidhi maa uriikum, idin tusin maayo, ilaa maa ra'yi maahane, ra'yigaasoo araa, aan ra'yeynayoon arkayo. Wamaa ahdiikum, inkuna hanuunin maayo, inku hagi maayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa maahane. Inkaarbeele intee hanuun ku arkay?
Waddo hanuun maba haaye. Wa saara Fircawnu waacidan. Yani faajir kasta wuxuu leeyahay waddada xaqaanaa idin haayo wey. Wamaa ahdiikum, idin hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunka jidkiisa maahanaga. Marka waxaad moodaa Nebi Muuse waaba aamusaba, Ilaahay wuxuu soo saaray nin difaacaya oo mu'min ahoo cajiib ah wey. Ninkii dib ugu soo laabta haddana qisadii, waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana rumeeyey, marba siyaa laga cabiray. Waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana rumeeyey, yaa qawmi, qoomkaygiyow, innii aniga akhaafu waan baqi, calaykum korkiina waxaan uga cabsanayaa, mithla yowmi alaxsaabi, kuwa is soo bahaystay maalimkoodii cadaabkeeda, cadaab maalimkoodii cadaabka mid lamida ayaan inkaga baqi wey. Adinka waa laynka axsaab horreeyey. Axsaabtan dad is soo raaco isku waqti ah ulama jeedo, keliya wuxuu la jeedaa alaxsaab fi lkufri waalshari waalfasaad. Ilaan gaalka adduunka kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey waa isku xisbi, halka muuminiinta ugu horreysay kuwa ugu dambeeya ayaguna isku xisbi ay yihiin. Marka wuxuu leeyahay axsaabtii ka soo bilaabo Nebi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luut, Nebi Ibraahim, kuwii gaalnimada isku bahaysan jiray maalimkoodii cadaabka ahaa mid lamida ayaan inkaga cabsanaya wey. Waqad waqaca hada alkhawf, cabsidaasna way ku dhacday wey, badday ku halaagsameen. Waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana rumeeyaa, qowmi, qoomkaygiiw, innii aniga akhaafu waan cabsana, calaykum korkiinna, mithla yowmi alaxsaabi, kuwii isgaashaan buursaday oo isbahaystay maalimkoodii cadaabka ahaa mid lamida wey. Kabedelo mithla da'bi qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuuda wey. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, qoomka dhaqankoodii iyo caadadoodii mid lamida wey, iyo wa Caadin, ree Caad, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud, da'bigoodii iyo caadadooda. Da'bigooda muxuu ahaa? Inay ambiyadoodii beeniyeen, ayagana adduunka laga tirtiray. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux, iyo wa Caadin, ree Caad, iyo wa Thamuuda, ree Thamuud, da'bigoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii mid lamida ayaan inkaga baqi weyn. Iyo waladiina wa da'biladiina, kuwii caadadooda, min bacdihim, aqwaamtaas dibadood ahaaday, kuwii ka gadaaliyey Nuux iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luud iyo kuwaa wey. Wamallaahu, Ilaahay ma ahaanin, yuriidu inuu doonayo, dulman gardarro Ilaahay, lilcibaadi, addoomanka la dooni maayo. Ilaahay addoonka ma dulmiyo, addoommadu ayagaa isdulmiya. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, in Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Wama Allaahu, Ilaahay ma ahan, yuriidu inuu doonayo, dulman dulmi, lilcibaadi, addoomanka weyn. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, innii aniga akhaafu waan baqi buu yidhi, waan cabsanayaa, calaykum korkiinna waxaan uga cabsanayaa, yowma atanaadi, isku yeeridda maalimkeeda wey. Maalimka laysku yeeryeerayo maalimkaasaan inkaga baqayaa buu yidhi wey. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, innii aniga akhaafu waan cabsanayaa wey, calaykum korkiinna waxaan uga baqayaa, innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqayaa, yowma atanaadi wey, isku yeeridda maalimkeeda wey. Maalinka la isku yeeryeerayo cadaabkeeda ayaan inkaga baqayaa buu yidhi ninka. Yowma atanaad waa yowmu alqiyaama, waa ismun min asmaa'i alqiyaama wey. Yowmu tanaad macnaha tanaadiga waxaa laga keenay saddex qolo ayaa maalimkaa isu yeeryeerta, laakiin wax isuma taraan wey. Naadada koowaad waxaan kusoo marnay saddexdaba, waxaan kusoo marnay Suuratu Acraaf: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbukum xaqaa fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqaa. Ahlu jannadii inta fiiriyaan ahlu naarkay leeyihiin wixii Ilaahay noo yaboohay, kor ay ula dhawaaqayaan wey, waa haynaahay, adinka ma haysiin wixii Ilaahay idin yabooho cadaaba wey. Haddana waxaa dhawaaqaya nimanka la yidhaahdo asxaabu naarka: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. Intay arkaan nicmaday ku jiraan say u gubanayaan ayay waxay leeyihiin, yacni xoogaa nagu soo shuba wey, irsaaqadda jannada taala yaa xoogaa nagu soo shuba wey, ama biyo yar wax nagu soo sayriye. Haa, kaasay leeyihiin in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay wuxuu ka xarimay gaaladuu ka xarimay wey. Aayadahaas Aayadda 44aad iyo aayadda 50aad wey. Niman waxaa jira marka jannana aan la geyn, naarna la geyn, oo asxaabu lacraaf la yidhaah. Wanaadaa asxaabu lacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum, tanaadiyaa la yidhaha. Ama waxaa la yidhi tanaadigu waxa weeye, waxaa loogu baxshay markii ahlu jannada jannada galaan, ahlu naarka naarta galaan oo isu muuqdaan, ayaa malagaa dhexdeeda soo istaagayo. Malagaas marka wuxuu maanta dhan yeerinayaa dadka jannada galay iyo dadka naarta galay, sidii saaxiibo iyo ehel iskula ahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: alaa ina fulaanan sacida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abadan. War hooy, hebel hebel wuxuu liibaana liibaan mar dambe dibadeed uusan ayaan darsanaynin. Waa jannada wey. Haddana dhinaca kale uu ka dhawaaqayaa: alaa ina fulaanan shaqiya shaqaawatan laa yascadu bacdaha abadan. Hebelna wuxuu guul darsaday, uu hoogay oo ayaan darsaday ayaan darsi dib dambe uusan u guulaysanaynin. Adduunka qofka hadduu guul darsado waa laga yaabaa inuu soo kabsado wey, laakiin aakhire ma jirto wey. Saasaa yowmu tanaad loo yidhi wey. Yowma maalin cadaabkeeda ayaan inkaga cabsanaa, tuwalluuna aad jeedinaysaan wey, duhuurakum dhabarradiinna ayaa jeedinayseen, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa daba jeediyey wey. Yowma maalin ayaan inkaga baqi wey, tuwalluuna aad jeedinaysaan, yacni duhuurakum can mowqif alxisaab, marka inta laydin xisaabiyo, walciyaadu billaahi tacaala, ilaah naga koriye, laydinku tiimbareeyo inaad naar aadaysiin ayaad sii jeesanaysaan wey. Tuwalluuna aad jeesanaysaan oo can mowqif alxisaab, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa daba jeediyey. Maa lakum idinma sugnaanay min Allaahi min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, min caasimin mid ilaaliya wey, ka ilaalin kara ma leh. Waman yudlilillaahu qofka ilaahay lumiyo, famaa lahu qofka uma sugnaanin min haadin mid hanuunin kara wey. Walaqad xaqiiqe waa warkii ninkii muuminkaa weli socda wey. Jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhim assalaam ayaa idin yimid wey. Min qablu, min qabli Muusa, nabiyullaahi Muuse hortiis ayuu idin yimid, bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayuuna idinla yimid wey. Yuusufkan ninkan muuminka uu sheegayo waa culammada mufasiriinta way isku khilaafeen nebiga uu yahay ninkan ma nabiyullaahi Yuusufkii oo aan kusoo marno suuradda Nebi Yuusufa, saasaa loo badan yahay inuu yahay nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Maxaa yeelay fircoonkan ilaa xilligii Nebi Yuusuf wuu soo gaaraa la yidhi, awooduusan lahayn xilligaa maahane, ilaa xilligaa wuu soo gaaray nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Ama culamada qaar waxay leeyihin Yuusufkaani ma aha, waa Yuusuf ibnu Afraathiim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub. Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub ayaa awow u ahaa, oo waxaa la yidhaha Yuusuf ibnu Afraathiim ibnu Yuusuf ibnu Yacquub. Nebi kaloo saas uu ahaa, aqaama fiihim nebiyan 20 sana, Nebi Muuse ka hor ayuu 20 sano nebi ahaa wey. Taasna waa la yidha. Qolana kalena waxay leeyihiin ina fircawna, ninka la yidhaha Fircawn, ina fircawna Muusa huwa fircawnu Yuusufa ilaa zamani, ilaa Nebi Yuusuf xilligiisii fircoonkan waa jira wey. Qolana waxay leeyihiin fircoonkani oo Nebi Muuse xilligiisa jooga waa fircoon aakhar, fircoon kale wey, fircoon kale wey. Wabaqahum bianna Yuusufa ataakum min qabli Muusa bilmucjizaati wey. Yacni waxa weeye, yani magacan fircoon ninkan wata nin kaloo fircoon la dhihi jiray xilligaas nabiyullaahi Yuusuf noolaa, intaba waa lagu tilmaamay. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idiin yimid Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf ayaa min qablu, min qabli Muusa, nabiyullaahi Muuse hortii, bilbayinaati mucjisooyin cadcadu in la yimid wey. Famaa ziltum kama adnaan zuulin, fii shakin shaki dhexdiisa inaad tihiin kama adnaan zuulin, mimaa xaqii aa ka shakisan tihiin, jaa'akum nabiyullaahi Yuusuf bihi maaga xaqa in la yimid wey. Xataa idaa waqtigii halaka uu halaagsamay nabiyullaahi Yuusuf, macnaa maata laga wadaa, markuu dhintay ayaad qultum waxaad tidhaahdeen haddaad reer Qibdi tihiin, lan yabcatha allaahu ilaahay soo saari maayo, min bacdihi bacda Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf dibadii, rasuulan rasuul soo saari. Kibirkiinnii iyo qooqiinnii nebi dambe imaan maayo saasaad qabtiin wey. Kadaalika sidaas ayaa yudilu allaahu ilaahay lumiyaa, man ayuu lumiyaa shaksi, shakhsigu huwa asaguba musrifun xadgudbay wey. Mid kastoo xadgudbay ilaahay wuu lumiyaa subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu lumiyaa mid kastoo musrifa, ilaahay wuu lumiyaa. Kadaalika sidaas Ayaa yudlil illaahu, Ilaahay, man uu lumiyaa, manka huwa asaguba musrifun xadgudbay, shakhsigaasoo murtaabun ee shakiyey, filxaq, xaqana ka shakiyey wey. Aladiina kuwii yujaadiluuna murma, dadka murma maxay marka ciqaab leeyahay? Aladiina kuwa yujaadiluuna murma wey, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa dhexdiisa ka murma wey, bikayri suldaanin, xujo la'aanna murma wey, suldaankoo ataahum u yimid. Aayadaha Ilaahay haddiid munaadaro iyo ka gelaysa, xaqaa ku raadinaysa, wax xujaa ma haystaan. Aladiina kuwii yujaadiluuna murma fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka murma, fii ibdaaliha, inay buriyaan, bikayri suldaanin, xujo la'aanna murma, suldaankoo ataahum kuwa gaalada u yimid. Kabura waxaa weynaaday huwa jidaalkaas, yani faacilka kabura waxaan u celinaynaa jidaal oo laga fahmay yujaadiluuna, ilan lifaacala alficaalu walmufaacala, mujaadala iyo jidaal labadaba. Kabura huwa jidaalkaas ayaa weynaaday maqtan min maqtin, xagga carada, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku weynaaday. Inaad xaqa Ilaah iyo diinta Ilaahay muran aa kala hor imaato aad ku burburinayso, wax Ilaahay uga caran wen yahay ma jirta wey. Kabura huwa jidaalkaasaa weynaaday maqtan min maqtin, xagga carada, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu Allay Nebi rumeeyey. Muminiintuna aaday uga caroodaan waxaas. Kadaalika sidaasaa yadbacu Allah, Ilaahay u oodaa oo u daboolaa, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo iskibriyo isweynaysiiye qalbigiisa, qalbiga dhammaantii Ilaahay wuu daboolaa, mutakabirkaasoo jabbaarin ee qasbid badan, yacni filkufri, gaalnimada dadka ku qasbid badan. Kadaalika sidaasaa yadbacu Allah, Ilaahay uu oodaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriye oo isweynaysiiye qalbigiisa dhammaanteed ayaa Ilaahay daboolaa wey, kaasoo haddana jabbaarin, yacni qasbid badan wey, maadaama aayaadka Ilaahay bikayri suldaanin bimujarad alcinaad ay hortaagan yihiin, yani kaas ayaa Ilaahay daboolaa. Aaya qirada kale calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar wey, kulligaas yani shakhsigaasoo mutakabirin jabbaar ah. Fircoon marka ninkan waanadiisa kuma caqli qaadane, dhinac kale u rogay wey dagaalkii, dhinac kale waa dilaadii, waa u socon weys, xad ku dilood ku haysataa howd, xoolo kaama xadin, xujajow kuu keenay, xujaj la imow. Dhinac kale u rogay. Waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii iidhis, sarxan sar iidhis uu yidhi, sar dheer iidhis wey. Waa sar hadda gaaraysa ilaa samada. Le ninkaani xagga yacni fuundiyada wax dhisa iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo awoodda qima ayuu ka joogaa, meesha ugu sarraysa wey. Intaasna wuxuu rabaa dadkan inuu haysto oo gaalnimada ku haysto oo qanciyo wey. Yaa Haamaanu, Haamaanow, waa wasiirkiisii, ibni li iidhis sarxan, sar iidhis wey, lacallii waxaan mudnahu yidhi abluqu inaan gaaro al asbaaba, waddooyinka inaan gaaro, bimacnaa duruq waa waddooyinkee, ka bedel asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkooda inaan gaaro. Kuhlaha sida hadda gaalada jooga ay aaminsan yihiin, waxaan rabaa huu yidhi dabaqaas inaan samada ku tago, kabacdina samada markaan koro inaan waddooyin ay leedahay hore ugu sii socdo. Oo maxaad dooni? Oo fa adalica aan soo fiiriyuu yidhi ilaa ilaahi Muusa wey. Caqiidadaasaa maanta caqiidana loo kaga dhigi wey. Ilaaha samada jira waa caqiidatu Fircoon, caqiida diineed maaha. Ilaahay subxaana watacaala laa samo walaa ardo lagama baari karo. Qofka ku maqane waa caqiido liidato lahay xagee xagga carshiga samaawaadka maya oo fa adalica aan soo eego uu yidhi, soo fiiriye ilaa ilaahi Muusa. Saasaas aaminsan inuu samada Ilaahay joogo. Wa innii anigana la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynaa kulaha kaadiban, mid been sheegayo, beenaalaha ayaan u maleeyaa. Saasaan aniga ninkan waa ka shakiyey. Ilaahay wuxuu yidhi wakadaalika sidaas waana sameeyaa la yidhi. Sar dheer waa loo dhisay. Sartii markuu fuulaba uu isleeyaha siifuul, Jibriila garab ku dhuftaa la yidhi, markaasay cadcad u kala haaday. Wuxuu yidhi Ilaahay wakadaalika sidaasaa zuyina lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey suuqu camalihi, dhaqankiisa kiisa foosha xun wey, camalkiisa ka foosha xun ayaa loo qurxiyey wey. Wasudda waana la jeediyey Fircoon can isabiili, jidka toosan xaggiisaa laga jeediyey wey. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon hagardaamadiisa iyo shirqoolkiisu, wamaa kaydu Fircawna, Fircoon hagardaamadiisu ma aysan ahaanin ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaaratin, khasaare mooye wax kale kuma dhammaanin. Intaas wuxuu ilmo u leynayay.
Wuxuu adduunyo u jajabinayay waa in diinta iyo dacwada Nabiyullaahi Muuse uu ka takhaluso, uu ka takhalusi waaye. Wa qaala aladii kanna mar kasta Ilaahay u soo saaray Nabiyullaahi Muuse muuminkan. Wa qaala aladii kiyaa wuxuu yidhi aamana rumeeyey, wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow ittabicuuni isoo raaca wey. Yaadii waxaa loo xadfa takhfiif, aniga isoo raaca. Wuu ogaaday Fircoon meesha waxba inuusan ku haynin. Ahdikum aan idin hanuuniye sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa wey. Yacni wuxuu rabaa uu u munaasabaynaa, uu ka horgeynaya Fircoon. Sooma dhihin qaala fircawnu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad yidhi sooma? Kaas rashaad lama yidhaahu leeyahy. Waddada hanuunka aniga isoo raaco yidhi, oo Nabiyullaahi Muuse aan daba kacna wey. Yaa macnaha horaa marka dadkaani Fircoon waxay uga hari la'yihiin waa adduunyada. Bani aadamka waxaa lagu haystaa dhaqaalaha faraha badan, noloshaan iska qabow. Markaasuu wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygiyow innamaa in kale maahane haadihi tan taasoo alxayaatu nolosha ah, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, adduunyada iska daaqaysiin, mataacun raaxa yar waayu yidhi, wax yaroo raaxaa. Wa ina alaakhirata aakhirana hiya aakhiro daaru lqaraari, sugnaashaha daartiisii wey. Yacni tan waa ka tegaysaa wey. Tan maxay kuu taraysaa? Dadka maanta lacagta adduunka tabcaayaan tabcaayaan, markuu eyji gaaro, da' gaaro, lacagtiisa inay farakabax noqoto, inta fadhiisto tartiib uma cuni karo. Sokorta ha isugu dhowaan, macaanka sokorta intaas, hilib ha isku cunin, caana ha isku cabin, bariis ha cunin, baastada jooji, dhaylada jooji. Wixii intaas uu tabcaayay ummad kale iska daaqayso. Markaasaa laga yaabaa wax yar qaado cambuula iyo in loo qoro nolosha. Marka nolosha adduunyada wax qiimaha ay leedahay ma jirta wey. Innamaa in kale maana haadihi tan taasoo alxayaatu xayaatadaasoo addunyaa mataacun raaxo, wa ina alaakhiratana hiya daaru lqaraar, meesha aan laga dhimanaynin, laga gaboobaynin, nicmada taalaysan dhammaanaynin wey. Meeshaas marka labadan baa dadku u kala baxayaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi man qofkii camila camal fala sayi'atan, xaalad xun qofkii sameeya, gaalnimo iyo xumaato ku soo noolaaday, falaa yujzaa lama abaalmariyo ilaa mithlahaa, sayi'adaas mid lamida maahane. Yani man zaraca shawkan laa yaxsudu cinaban. Qofka hadduu qodax tallaasho, cinab hadhowta soo dhala maayo, wixiisa abaalmarkeeda aakhira u qaadanayaa wey. Waman duulka, manta macnaa jamace, waman duulka camila sameeya saalixan camalan, camalka dhaqan, camalkoo saalixan wanaagsan, oo min dakarin ah mid lab ah, ow untha ama ah dhadig ah. Qofkii camal saalix, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, walxaal camal saalixa sameeya, huwa mankaasina duulkaasi mu'minun uu yahay mid Allihii Nebi rumeeyey. Ilaa camalka saalixa shardi uu leeyahy, shardi aliimaan. Haddii maanta gaalka maanta dhan uu sadaqa bixiyo, oo maanta dhan uu tukado, oo maanta dhan uu qaraabo xiriiriyo, oo maanta dhan uu dadka u gargaaro, iimaankiyaa maqan. Wahuwa mu'minun waa shardi. Fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna waxay galaan aljannata, jannaday galaan, ama yudkhaluuna aljanna la geliyaa. Dadka noocaasa jannaday galaan. Yursaquuna waa la irsaaqaa duulkaas, fiihaa jannada dhexdeeda laga irsaaqaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Haa, kan adduunyada markii la joogo irsaaqadda xisaabay ku socotaa wey. Horduqiyo maanta biilku waa nugu yaryahay, sow kugu yaryahay, soo intaas kuma qoondayn, soo intaas mushaarkiina ma ahayn. Waa wax lagu xisaabinayo. Aakhira waxa yaala bigayri xisaab wey. Allah nagu daro wey dadkaas bigayri xisaab Ilaahay uu jannada ku irsaaqa wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaam.